Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meel joogtaanba, salaam Allah calaykum jamiican. Waxaan doonayaa barnaamijkan waxaa igu kalifay in aan soo galo. Waxaan baryahan arkayey dad lagu sheegaya aqoon-yahan iyo kuwii wariyayaasha isku sheegaya canyaanyufka iyo microphone berilqaysiga ahaa, iyo dad aqoon-yahana lagu sheegayo isweydiinaya su-aal aanay mudnayn, ugana hadlaya si aan sax ahayn. Waxay ahayd Daalibaan iyo Al-Shabaab iyo maxaynu ka baran karaa Al-Shabaab in ay Daalibaan inay qabsatay Afghanistan? Maxaa laga baran karaayo Al-Shabaab mana qabsan kartaa? Taasoo macnaheedu u yahay inay laba argagixisa inay yihiin. Waxaan leeyahay waa erey khalad ah, qiyaas qalad ah, su-aal qalad ah iyo jawaab qalad ah. Wixii aad ku hadlayseen absolutely meel ka dhac bay ahayd siyaasadeed oo xataa Soomaaliya iyo arrimaheeda dibadda wax weyn u dhibaysa, waayo Daalibaan maanta waa dowlad aqoonsi afka u saaran, saaxiibo dowladda aan nahayna ay aqoonsan yihiin. Marka waa gaf in la simo Al-Shabaab iyo Taalibaan. Waa qalad in laysku mathelo ama la isbarbar dhigo Taalibaan iyo Al-Shabaab caqiida ahaan, mabda ahaan iyo awood ahaanba. Caalamkuna isku diiwaan uguma jiraan. Hortaas ogsoonaada, waa qodob. Taalibaan 2001-dii iyadoo dowladda meesha laga qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Waa dal gumaysi la geliyey, Maraykan iyo reer galbeed kusoo duuleen, iyaguna u dagaalamay, xuduudaha dalkoodana aan dhaafsiisnayn. Waa niman mabda iyo caqli ku socda, gobonnimo doon ahaa. Lamid maaha nimankan aan ujeedkeeda la aqoon ee hooyooyinka laynaya, ee caruurta laynaya, ee wax allaale waxay doonayaan aan aqoon, diintiina dooriyey, ee intay aayadihii Ilaahay dabada ka gooyeen ama madaxa ka gooyeen ama laba isku rakibeen ka soo saaray diin saamaxaysa dhiigga Islaamka in la xalaalaysto, carruurta la laayo, in muslimka dhiiggiisa lagu janno tago. Meel allaala wax allaala waxay doonayaan iyo waxay u socdaan iyo mabaadidu waxay tahay dadka aan la garan karin, aanna la geli karin, dood la geli karin dadka Islaamka ah. Waa Al-Shabaabe, ma ahan Taalibaan. Taalibaan waa dad garami kara, waa dad haddaad ujeedeen qotay gadar lagu kulmo. Shabaab haddii la yidhaha inuu wada hadallo, niman ogol maaha, absolutely. Meelna iskama soo galaan, meelna iskagama ekaadaan. Waana argagixiso iyo gobonnimo doon. Ee gobonnimo doon iyo argagixiso meeshay iska soo galeen idinku sheega. Aqoon la-aantu waa yaab iyo gafka berito aad meel noo dhigaysaan weliba. Waxay yidhahdaan Al-Shabaab inayna qabsato oo sidaa ay Daalibaan meesha u qabsatay inay noo qabsato, sow halisteeda ma laha? Anaga Al-Shabaab nama qabsan karto, absolutely. Al-Shabaab nama qabsan karto, balse waxaan halis u nahay dagaal sokeeye oo ku yimaada rabitaan shaqsi, sida tanka Farmaajo kale iyo wax lamida. Sidaas darteed waa in aad hadda kasii diyaargarowdaan, taas oo inta uusan maamulku burburin laga sii tabaabushaysto, si aanay cidlo ugu dhicin dowladnimadu sida 91-kii oo kale oo aynaan cidlo uga dhicin. Waan hubaa Farmaajo inuusan meel u socon, uuna yahay shaqsi doonaya cadkaanow ku leefleefay walle ama ciidda kugu aasay. Labadaas waxba ka wadhaas. Marka bixintiisa kadib waa inaysan haddana aynan cidlo ku dhigin. Taasaa muhiima. Ee dhinacan aad wax ka eegeysan iyo Shabaab amri qabsata iyo Taalibaan la simid, Shabaab nama qabsan karto. Hoodiya camada isu keento, isku tamarna maahan, isku dad mana haysato, Ma Shabaaba waxay haystaa taageerada ay haysata Taalibaan? Hubkii ciidamadiiba u wada dhiibay gebi, because dadkeedaa raacsan. Waxay ku raacsan waa mabda gobonnimo ah, gunimadana ay dadku uga baxaan. Keliya muhiimadeennu ha noqoto, waa sida anigu aan leeyahay, muhiimadeennu ha noqoto sideen dowlad shaqaysa u dhisanaa, balaayada rimanna uga badbaadinaa intaysan nagu dhalin. Waa waxa aan Farmaajo iyo anyaanyufkiisa iyo talaxumadiisa ku arkaya. Waxay yidhahdeen, maxaynu ka simannahay? Maxaynu annaga iyo Taalibaan ama annaga iyo Afghanistan maxaynu ka midaysannahay? Shabaab iyo haddii lay ku roon yahay iyo Taalibaan se maxay ka midsanahay? Taalibaan iyo Shabaab inaysan meelna isku lahayn, shuqulna isku lahayn, waan idiin sheegay. Dagaal unbay kasan ay iskaga mid ahaayeen, dagaal oo midna ummadeedii la dagaalamayso, midna ishishay la dagaalamayso. That's all. Wax kaloo iskaga mid yihiin ma jiraan. Dad ahaan maxaan iskaga midnaha annaga Taalibaan? Waa su-aasha isweydiiyeen. Anaa idiin sheegayaa, haddii aydan ogeynina ama aydan karaynina ama aad qaldanteen. Dad ahaan waxaan ka simannahay diinta. Horta waa dad cadcad oo shuqul iskuma lihin dhinacaas, laakiin waxaynu ka simannahay baan idiin sheegayaa. Kow, dad ahaan waxaan ka simannahay diinta. Kow, dagaalka joogtada ah. Laba, aqoon la'aanta. Saddex, masuq maasuqa mar walba hoggaankooda uu galo iyo hoggaan xumida. Weligood sideenoo kale ahayn hoggaan wanaagsan weligood sooma marin. That's why aysan dagaal uga bixin. Intaas waa ka midaysanna. Ciid ahaan maxaan iskaga mid nahay? Dal ahaan horta waa dal resource leh, reer galbeedkuna ay aad u danaynayaan, oo taas waa ka simannahay. Waxaan rabaa, anigu malayn maayo inay faallo kale usii baahan tahay meeshaasi, balse waxaan ka simanahay badownimada, aqoon la'aanta, dagaalka joogtada ah, hoggaan xumida, musuq maasuqa, inaan dad islaamo wada nahay, wada sunni ah badigoodu, inaan tafaraaruq ay leeyihiin oo tafaraaruqoodu iyagoo qabiil maaha ee waa qowmiyado. Inagu waxaan nahay hal qoom oo qabaa'il u kala baxa, saasoo kale iyagu qowmiyad ugu kala baxaan. Waxay kaloo leeyihiin sideenna oo kaleeto dumar aada u luma, balse waxay leeyihiin dad si dhab ah isu hortaaga oo aan dhihin wareera dumar weeye ha laga leexdo. Waa dad ay u kala saafan yihiin gabar xun iyo gabar fiican. Waa dad aan xumaanta dumarka aad uga dagaalama, in dumarka xumaadaan aad uga dagaalama, aan xataa saa lagu guursan kara gabdhahooda. Aad ay nooga duwan yihiin taasna. Meesha anagu aan sida gabadhii la oran jiray ee ugu qaybsamayno, haddii aan leedankeeda leeyahay, waxay ahayd gabadhii la oran jiray Farxiyo Obsiye. Sida qaarkeen Farxiyo Obsiye ay leeyihin waa gabar ha laga leexdo, iyadoo labada dhigood bay jarayaan. Ciyaar ciyaarta soo agtaalo. Tan fiicanna way bilaan. Waa dad aad u ilaashada dumarkooda iyo carruurtooda. Haddana waxay leeyihiin dumar dhaqso maaragtay u weecsama, laakiin intaasaa hortaagan. Waaya, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago Haddaad moodeen argagixiso aan la aqoonsanayn iyo waxaan meelaha aad wax ka eegeysaan, sax maaha. Waa la aqoonsanayaa, waana lagu qasban yahay. Dalkan ama Taalibaan waxaa dul hoganaya horta kow waa dal dahabka qani ku ah iyo waxa dhulka hoostiisa alla geliyey. Anugu batrool ma maqal, laakiin inta dhagax ku jirta mercury wadile wax inta dhul gashaa dhulkooda ku hoos jira, dhulkooda wada dahab iyo noocyada kaleeto ee maaragtay muxuu ahaa dhagaxda qiimaha leh ama qaaliga ah weeye. Dhulkooda dahab baa ugu badnaaday. Sidaa aawadeed reer galbeedku way ku qasban yihiin in ay xiriir la yeeshaan, sababta oo ah waxaa dul taagan reer galbeedku niman ay ka cararayaan baa dul taagan oo aqoonsi iyo maalgashi iyo wax walba ula taagan. Waa Ruushka, Jaynaha, Turkiga, Qatar iyo qaar kaloo badan baa dul taaganoo diyaar ula ah wax lala waxay doonaan. Waa ku qasban yihiin markaa in aan laga xigsan, waa ku qasban yihiin, laisbaryi mayo. Eeraan ayaan idinka reebay. Eeraan baa jaar la ah. Waxay kala heshiin karaan keli waa heshiis. Haddii ay Eeraan la heshiiyaan oo ay Turkiga iyo Ciraaq waabad ogtihiinba, Turkiga iyo Qatar waabad ogtihiinba, Ruushka iyo Chinaha waad ogtihiin, yaa diidi karaa? Waa lagu qasban yahay in istaraatiijiyad iyo dhaqaale ahaan laga galo reer galbeed oo ay kuwani ka galaan. Absolutely ma dhici karto. Waa ku qasban yihiin. Marka yaan hadal naga teginoo waxaan arkaya hadda Jenaraal Caanood iyo oo inta cayilay cayilay isla lulaya. War askari baa tahay, siyaasadna wax kama taqaanidee. Waxaad yeeshaa, xiriir baynu la yeelanaynaa, saaxiibadeen baa xiriir laleh. Gefka siyaasadeed iyo aqoon la-aanta ka daa Taalibaan iyo dowladda aan walaalaha nahay ee maanta intaasoo dowladeed ay dul hoganayso. Dhaqan yeelo, waxaadan aqaana ka bax, iska marixaanaysnaaw, iska hadiri ku ciidanka meelaha waxaaga howlahaada kale iska qabso, laakiin tan ka leexo. Tani waa siyaasaday, ka leexo buluq buluqdaada maaha. Waxaan rabaa marka maxay yihiin dadkan yaacaya, dadkan yaacaya ee kala cararaya? Maxay yihiin ee aeroboortka buuxinaya ee aada aragteen? Waa laba nooc dadku, waa laba qaybood. Kuwa dembiya galay oo iska baqaya oo xataa haddii la wadan cafinay aan joogi karayn oo naftu siinay, oo Taalibaanka soo jaajuusi jiray oo kalbusayd ahaa oo dembiye fara badan galay, dad badan sidii loo layn lahaa iyagoo ka dambeeyey jaajuusintii u shaqaynaysay Maraykanka, Ingiriiska iyo wixii, oo aan naftu siinayn, waa lagu cafiya xataa haddii la yidhahdo. Waa qodob kaas. Kuwaas waa qolo. Qolo qaxooti doon ah oo raba tahriib ku jira oo inay waddanku, waayo waa fakri, resourcigooda banaanka lama keeni, way cararayaan. De waa kuwa meel walba yaalla, waad ogtihiin, oo xataa ilaa iyo Liibiyay gaareen oo dooyay kasoo raacaan. Intaad aragteen dhula intay jareen qaaradda Afrika tegay. Waa kuwaasoo wadda tahriiba oo doonaya inay si fudud ku gaaraan Yurub iyo America. Dadku waa kuwaas. Reer galbeedkan guraya iyaguna laba ujeeday leeyihin, laba ujeedo bay leeyihin. Kow, inay Taalibaan ceebeeyaan oo ay ka dhigaan niman laga cararo oo dadku aysan ogolayn, oo beriga iyagu ay haysteen la ogolaa oo iyagu ay fiicnaayeen, Taalibaanna ay yihiin argagixiso balaaya ku dhacday iyo waxaan la aamini karin iyo hoog iyo ba iyo oo dadkii baa ka cararaya, laakiin annaga waa nala joogay. Waa ceebeyn.
Taalibaan. Waa qodob. Ujeedka kalaad ay leeyihiin, kuma kalsoona Daalibaan baa reer galbeed berri soo dhaweyn doonta in ay gurtaan oo ay qaataan. Haddaba ad ogtihiin, Ingiriis keliya 15,000, 20,000 uu soo wadaa, Maraykanku dhowr iyo 80,000. Waxay rabaan marka saasay Jarmalka intoo kale dadkii Kalbul Sayid ay kula dagaalamaan berrito, ay ayagu samaystaan oo meesha ugu dhalo oo inay dadkii qaataan ay kula dagaalami lahaayeen berri Afghanistan oo weligeed aan dagaal ka bixin, aanna dagaal looga libkeenin, taasay urursanayaan. Waa labada oo aan mid labaad ku jirin, mid saddexaad ku jirin. Waa labadaas oo mid saddexaad ku jira. Waxay u qaadanayaan dadkay u gurayaan Taalibaan ku ceebayn iyo berri kula dagaalan. Reer galbeedku kama fekeraan berri iyo saa dambe, laakiin waxay ka fekeraan 100-ka sano soo socota. Dadkii ay ka hor keeni lahaayeen dadkan bay kasii fekerayaan, saasay dadka u guranayaan, bay u qaadanayaan dadkuna iyo Taalibaan ceebay oo idinku inaad dad fiican oo dalkan u fiican oo la jeclaa ahaydeen, Taalibaanna laga cararay. Oo labada qodob weeye. Iyagu dadkuna waxay u cararayaan labadaa shay: kuwa aan aamini karin Taalibaan oo dembiyadoodii kasii gubanayo oo baqaya oo haddii wax walba la aan yeelaynin oo wacdalan gorba adiga lagu daynayn leh, iyo mid raba inuu qaxooti isu dhiibo. Waa intaa wey. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.